Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu booqan doono maanta magaalada Hargeysa si uu u muujiyo sida ay uga go'an tahay heshiiskii badda ee 1dii bishii January uu la saxiixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasoo dhigaya in Itoobiya loo ogolaado 20 kilomitir oo bada oo ay ka dhistaan saldhig militari iyo dekad ganacsi oo ay leeyihiin.
Soo raaca qayrkiin, qabiil dowlad noqon waaye bay maraysaa.
Qabiil dowlad noqon waa.
War sharaf iyo karaamo Soomaali weynay, diyaaraddii Abiy Axmed wafdigiisa waday ayaa hawada laga celiyey Soomaaliya. Cabaad iyo oohin iyo baroor ayayna afka furteen nimankii jabhadda SNM. Waxaa yaab iyo amakaag leh in Abiy Axmed uu rabay maanta in uu isagoo diyaarad wata Hargeysa ka soo dego, balse waxay danta ku qasabtay in isaga oo jabhad camal u dhaqmaya, xatooyo xoolo dadweyne samaynaya, ku xadgudbaya sharafta iyo qarannimada Soomaaliyeed, uu maanta Abiy Axmed kii dhammaa oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ahaa in uu safar dhulka ah uu ku soo galo Somaliland. Waa la filayaa inuu yimaado Hargeysa iyo guud ahaanba Somalilandna soo maro, sidii inuu booqanayo dowlad deegaanada uu xukumo ee dalka Itoobiya. Waana qorshihii uu damacsanaa ee uu ninku qoray 6 sano ka hor, kaas oo ah in Itoobiya ay doonayso in Somaliland ay ka dhigaan kililka lixaad ee dalkaasi Itoobiya. Halkaana idinkula wadaagi doonaa wixii dhacay iyo dowladda Soomaaliya oo maanta heegan gelisay nidaamka difaaca cirka. Dhammaan hawada Soomaaliyana waa laga mamnuucay Abiy Axmed iyo wafdigiisiba. Laba diyaaradood ayaa la celiyey, mid xalay saqdi dhexe ayaa la celiyey, midna maantay barqooyinkii. Waana labadubana waxay wafdeen wafdi saraakiil iyo injineero isugu jira, kuwaas oo rabay inay cabirtaan soona sahmiyaan 20-ka kilomitir ee badda ee Muuse Biixi uu ka iibiyey. Caalamkana wuxuu rabay inuu ka gado. Anoo Abiy Axmed ah ayaa booqday Somaliland. Hadda ogaada, Ismaaciil Cumar Geeloo xataa gabar Isaaq ah qaba ama hooyo Isaaq ah qaba ayaan weligiis cag soo dhigin Somaliland. Inta la okeytimo isku jiraan Jabuuti iyo Somaliland. Sababtaasna waa inuu ixtiraamayo qarannimada Soomaaliyeed oo uusan ka degi karin halkaas iyo Itoobiya iyo Somaliland. Haddaba maxaa dhacay maantay? Waxaa dhacday in Abiy Axmed hawada laga celiyo oo buud lagula tunto oo markaasina lagu khasbo inuu yimaado markaasi ee dhulka soo maro. Haddaba qof kasta oo Soomaalinimadu ku weyntay, muuqaalkan leegala dhaco, ha sii share gareeyo, YouTube-kanana kusoo biira. Ballaah baa idinku dhaarshaye, cabaadka ka yeeraya ila dhegaysta. Innaguna waxaan leenahay soo raaca qayrkiin, qabiil dowlad noqon waaye. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa xogta iyo macluumaadka uu askari ka tirsan ciidamada sirdoonka Itoobiya uu 6 sano ka hor qoray, taas oo ah in la qorshaynayo in Somaliland lagu daro kililka lixaad ee Itoobiyana ay noqoto. Wallaahi baana been idiin sheegay, bal aynu wada daawanno.
Halkan maanta waxaan mowqifka Somaliland u sheegaynaa shacbiga Somaliland iyo xukuumaddeeda iyo waddamaday saaxiibka la tahay, annagoo kaashanayna, inaanaan mar dambe aqbalayn faragelin hawadan lagu sameeyo. Waxaanu dacwad gaadhsiinay xafiiska Qaramada Midoobey ku leeyahay Nairobi ee Eastern and South Africa Region, ICAO, oo regionkan isagu mas-uul ka ah. Weli wax jawaaba kama hayno, horena goobjoog bay uga ahaayeen. Marka waxaan maanta halkan ku bayaaminaynaa, maanta laga bilaabo oo 13-kii bisha labaada, wixii carqalad iyo dhibaato ka yimaada maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliyaba inaanay Jamhuuriyadda Somaliland aanay mas-uul ka ahayn. Cidda mas-uulka ka ahi waa ciddaa u adeegsanaysa danaha gaarka ee siyaasiga ah duulimaadadii rayidka ahay. Waxaa kaloo aanu runtii halkan ka bayaaminaynaa, Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaaradeedu way isku filan yihiin qalab ahaan iyo shaqaale ahaan intaba. Adduunyadana maanta si loo noolaada lama garan waayo. Waxaan u sheegaynaa ninka hay-adda duulista haysta Soomaaliya haysta, Axmed Macalin, oo muddo dheer aanu xiriirin oonu lahayn war heshiisyadii fuli, kuu suuro geli mayso inaad adduunyada u sheegto inaad maamusho dal Soomaaliya la yidhaha hawadiisoo dhan aad gacanta ku hayso ood ku faanto. Waxaanu ka gudubnay heerkii kumeel gaarka ahayo hawada si buuxdaan u maamulnaa. Somaliland aad kolba flight ka celiso, arrintaasi kuu suuro geli mayso. Hawadana waad garanaysaa inay tahay meel aan laysku qabsan karin. Waxaan kuu sheegaynaa, annagu in badan baanu xishoonnay, in badan baanu dul qaadanay, laakiin xadkii aad soo dhaaftay Wixii risalte ka yimaada beesha caalamkuna goobjoog bay u ahaanaysaa, Somaliland shacbigeeduna goobjoog bay u ahaanayaan. Adiguna indhahaagoo shanaad arki doontaa inaad faleydada rayidkii Somaliland celiso iyo in hawadaa sida kumeelgaarka aad gacanta ugu hayso inuu war ka soo noqdo. Labadaa waynu arki doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jimcaale ayuu ku soo koobay magaciisa, mana ahan kan saxda ah, balse waa magaciisa uu ku joogo markaasina uu ku soo tibinayo warbixintan. Haatan waxa uu caddeeyey inuu ka tirsan yahay ciidamada Puntland oo uu soo goostay xilligii TPLF la burburiyey, sidoo kalena markaasi meesha ay ka baxday xukuumaddii Meles Zenawi. Waxa uu xilligan ka tirsan yahay saraakiisha ciidamada ee Puntland, deegaan ahaana waxa uu ka soo jeedaa degmada Wardheer ee gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida, dhulka loo yaqaana ay xoogga inaga haystaan Xabashidu. Waxa uu caddeeyey inay jiraan qorshayaal badan oo TPLF ay maleegtay xilliga ay xukunka joogtay. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey inay qorshahan ay ka midaysan yihiin guud ahaanba Itoobiyaanku, waxaana uu markaasi warbixintiisa ku bilaabay sida tani: Waynu wada ognahay, waynuna wada ognahay in markaasi Somaliland markaasi markii ay ka go'aysay Soomaaliya ay goobjoog ahaayeen shirkii halkaasi lagu kala gooyey Soomaaliya madax sare oo ka soconaysa Itoobiya. Waxaana halkaasi qorshahoodu ahaa markaasi in madaxdii Somaliland ee xilligaasi ay dhammaantood wada diidanaayeen in Somaliland laga in Soomaaliya laga go'o. Qorshuhuna waxa uu markaasi ahaa jabhaddan magaceeda SNM inuu ahaa Somali National Movement oo Ingiriis ahaan loo soo gaabiyo, sidoo kalena Somaliland noqonaysa jabhadda xoreynta ama markaasi dhaqdhaqaaqa wadaniga ah ee Soomaaliyeed, taas oo macnaheedu ahaa in guud ahaanba waddanka Soomaaliya ay ka taliyaan iyagoo aan goosanayn. Balse waxaa shirkaasi dhanka kale u rogay saraakiisha iyo madaxdii sare ee TPLF, kuwaasoo xilligaas iyaguna gacanta ku dhigay guud ahaanba Itoobiya. Waxa uu xaqiijiyey in askarta tababar lagu siiyo khariidada saxda ah ee Itoobiya inay tahay Boosaaso ilaa iyo markaasi guud ahaanba Saylac, arrintaas oo markaasi qeyb ka qaadanaysa in xataa dhul ka tirsan Puntland markaasi lagu tababaro askarta Itoobiyaanku inay ka mid yihiin dhulka Xabashida ama Ardul Xabash. Waxaana qorshahooda iyo midka dhow iyo midka fogba uu yahay markaasi inay gacanta ku dhigaan guud ahaanba. Waxaa markaasi midba midka kale uu kasii dhexlayaa madaxdan qorshahan guracan ee lagu kala goynayo Soomaaliya ama sida Itoobiya bad ku heli lahayd. Macnaheedu ma ahan in Saylac iyo Lughaya ayna anfacayaan, balse ilaa Boosaaso iyo Hobyo waa dhulkeenna, inagamana badna intaasi. Soomaaliduna waxa ay ku sii jeedaa qurun iyo qabiil, taas oo askarigani aad uga xumaaday. Sababtaasi darteedna waxa uu xaqiijiyey inuu baxsaday xilligii TPLF xukunka laga qaaday, waxaana uu caddeeyey inuu hayo siro badan iyo macluumaadyo uu shacabka Soomaaliyeed markaasi aad uga naxo mar walba ay xaaladooda arko, sidoo kalena markaasi uu ogaado dhagarta cadowgii ku dhex jiri jiray ama uu la shaqayn jiray. Haatan waa askari ka tirsan ciidamada Puntland.